Muqdisho xalay waxaa ka da'ay roobab lagu qabowsaday, kaas oo degmooyinka qaar ka geystay khasaare kala duwan. Degmooyinka uu sida aadka ah uga da'ay roobka waxaa ka mid ah degmada Wadajir iyo Dharkeenley, waxaana la arkayay meelaha qaar oo ay biyuhu roobku buux dhaafiyeen, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale waxa uu roobku saameyn xoogan ku yeeshay dadka barakacayaasha ah oo inta badan degan guryo ka sameysan boco, kuwaas oo aan roobka iska celin karin. Meelaha qaar oo magaalada Muqdisho ka mid ah waxaa laga soo duubayay muuqaalo muujinaya roobka khasaaraha uu geystay. Deegaanada kala duwan ayaa inta badan waxaa ka curtay roobabka guga, waxaana magaalooyinka qaar uu ka geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.